Dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe ma kula tahay toddobaad gudihii in xal lagu heli doono markaad eegto macluumaadyada aan kula wadaagayo, mise xaaladdu way kasii dari doontaa? Aan ku hormarno macluumaadka. Muuqaalkani waa dalka Kuwait. Waxaa markii ugu horreysay dowladda Kuwait ay bilowday inay isticmaasho matoorada korontada ee gurguura oo loogu talagalay meelaha inta badan la degan yahay, sabab la xiriirta cilad buuxda oo ku timid nidaamkii korontada ee dalkaasi Kuwait. Duqayn xooggan ayaa Iiraan halkaasi ka fulisay, gantaaladeeda iyo diyaaradaha darooniska ayaa gaaray. Duqayntaasi waxay sababtay in gebi ahaanba korontadii iyo xarumihii laga dhalinayo waxyeelle ay soo gaarto. Duqaynta isdabajoogga ahna waxaa sidoo kale ay sababtay in gantaalada ama nidaam difaaciidka Kuwait inay wax ka qaban waayaan. Saacado ka hor Kuwait waxay ku dhawaaqday inay ka hortagtay dhowr gantaal oo ka yimid dhanka iyo dalka Iiraan. Ma ahan xarumaha korontada oo keliya, waxaa sidoo kale la beegsanayaa goobaha biyaha lagu macaaneeyo ama biyaha dhanka badda iyo goobaha lagu farsameeyo. Muuqaalkanina waa sawir dhanka satellite-ka, waa saldhigga Muwaafaq lagu magacaabo oo ku yaala dalka Jordan ama Urdun. Waxaana muuqaalkan oo muujinaya waxyeelo daran oo soo gaartay qaybo badan oo ka mid a saldhiggan, si gaar ahaaneed mid ka mid a hangarada ama goobta wax lagu kaydiyo, goobtaasoo la sheegay diyaarada daroonisa iyo agab ciidan in lagu kaydinayay. Muuqaalka markaad eegto marka shalay iyo maanta isbeddel weyn ayaa ka muuqanaya. Waxaa sidoo kale waxyeelo ay soo gaartay gawaari badan oo goobta taallay, sida sawirka uu muujinayo. Dalka Urdun aan ka tagno, markaan aan eegno dalka Baxrayn. Sawirkanina waa sawir dhanka satellite-ka, waa isbeddel muujinaya yacni shalay iyo maanta. Saldhig ku yaala gudaha dalkaasi Baxrayn oo ay isticmaalayeen ciidamada amniga ayaa waxyeelo la gaarsiiyey. Wararka qaar waxay sheegayaan sawirada dayax gacmeedyada ee la daabacay inay muujinayaan burburka xooggan ee gaaray xarun koronto oo Baxrayn ku taalla oo loo isticmaali jiray xarunta taliska iyo xakamaynta militariga Maraykanka, islamarkaana ay kusii dhex taalay xarun xog ururin ah oo caqliga macmalka ama AI-da loo isticmaalayay. Kadib markii marka Iiraan ay duqeyn halkan ay ka fulisay, burbur xooggan ayaa goobta ka muuqanaya. Dalalka kale ee Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo sawiro kale oo dheeraada weli lagama helin, maadaama iyaga aada loo xakameeyey, inkastoo sawirada qaarkood ay yihiin kuwa satellite-ka lagu qaaday. Aan kuu raaciye ee Maraykanka wuxuu digniin culus uu ka soo saaray suuragalnimada goobo aanan la cayimin inay Iiraan duqaynayso saacadaha soo socda, goobahaasoo ku yaala bartamaha magaalada Manama oo caasimada dalka Baxrayna. Sidaa daraaddeed waxaa feejignaan ama fariin loo diray dhammaan muwaadiniinta Maraykanka ee halkaasi ku sugan, taasoo ka dhigan in Maraykanka uu helayo macluumaad kale oo dheeraada oo ku saabsan suuragalnimada Iiraan inay beegsan karto xarumo xitaa muhiim u ah dowladda Baxrayn. Dhinaca kale, fariin ayaa waxay ka timid ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Waxaa fariintaasi loo diray shacabka Kuwait, waana loo mahadceliyey. Sababtu maxay tahay? Aan kula wadaago. Sida warbaahinta Russia Today ay baahisay, ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weeraro lagu qaaday saldhigyo militari oo ku yaala gudaha dalkaasi Urdun iyo sidoo kale saldhigyo ku yaala gudaha dalka Jordan. Fariintan marka waxaa loo diray shacabka Kuwait, maadaama Kuwait hadda koronto la-aan baahsanna ay ka jirto, waxyeelana ay soo gaartay intii dagaalka uu socday. Shacabka Kuwait waxaa la yiri: horta marka hore intaanan idiin mahadcelin, waxaan idinkaga digaynaa in dalkiina uu sii ahaado meel ay ciidamada Maraykanka ay ku sugnaadaan ama saldhig Iiraan laga soo weeraro. Waaxda warbaahinta ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan marka waxay bayaankooda ay ku yidhaahdeen markaa: weerarada lagu qaaday xarumaha militariga ee ku yaala Urdun iyo Kuwait waxay tahay sababta loo beegsaday in halkaasi laga soo qaaday weeraro kala duwan oo ka dhacay gudaha dalkeenna. Waxaan u mahadcelinaynaa shacabka dalka Urdun iyo xitaa shacabka dalka Kuwait. Sababtu maxay tahay marka? Waxaan uga mahadcelinaynaa, bay yidhaahdeen, iskaashiga shacabka Urdun iyo Kuwait iyo xogaha saxda ah ee ay nala wadaagayaan. Haddii aad xasuustaa, shalay waxaan idinla wadaagay in la isweydiinayay Iiraan ma satellite-ka ayay xog ka helaysaa, ma Ruushka iyo Jinaha satellite-yadooda ayay xog ka helaysaa, ma dhanka sirdoonka? Waa tii la isweydiinaya. Hadda waxay yidhaahdeen: waxaan u mahadcelinaynaa shacabka, maxaa yeele xog saxa ayay ina siinayaan. Xogtaasina waxay inoo horseedaysaa inaan beegsanno saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalalkan, annaga oo aanan waxyeelo gaarsiinin goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada cirka iyo gantaalada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan in gantaaladooda balastiiga ay ku weerareen garoonka diyaaradaha ee Caqaba, sida bayaanka lagu sheegay. Weeraradaasina waxaa lagu beegsaday diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ciidanka qaada nooca C-17 loo yaqaano iyo diyaaradaha taliska iyo xakamaynta nooca B-8 loo yaqaano, kuwaasoo ciidamada Maraykanka ay lahaayeen. Ilaaladu marka waxaa kaloo ay sheegeen in dhowr diyaaradood ee goobtaasi ay ku burburiyeen.
Dhulka Kuweyt waxay yidhahdeen sanado badan Maraykanka ayaa gacanta ku haya, waxaana loo adeegsaday saldhigyo laga fuliyo weeraro ka dhan ah Iiraan, Ciraaq, Afghanistan iyo sidoo kale Falastiin. Sidaa daraaddeed waa inaad iska eridaan shacabka iyagoo sida aad xogta noo siinaysaan si lamida waa inaad uga soo horjeesataan ciidanka Maraykanka ee halkaasi ku sugan. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Madaxweyne Trumpna war kale ayuu soo saaray. Haddii Iiraaniyiinta ay u mahadcelinayaan reer Jordan iyo sidoo kale reer Kuwait, Madaxweyne Trump wuxuu soo saaray qoraal, qoraalkaasoo sida la sheegay oo u diray dalalka Khaliijka. Wuxuu yidhi: laba soo gala toddobaadkan gudihiis waa inaad ka shaqaysaan xabajoojin deg deg ah, haddii kale xaaladdu yani halkii hadda ay taagan tahay way kasii dari doontaa. Sida warbaahinta ay baahinayso, saacaduhun kadib markii dowladda Iiraan ay gantaalle ku garaacday Jordan iyo dalal kale, Madaxweyne Donald Trump ayaa hanjabaadani soo saaray. Waxaanuu dowladaha Khaliijka uu ku yidhi waa in la helaa xabajoojin deg deg ah, haddii kale marxalad kale ayaa la geli doonaa. Hanjabaadaasi saacaduhun kadib, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Iiraan ayaa gaaray magaalada Islaamabad oo caasimada dalka Bakistan ah. Halkaas mas-uuliyiinta dowladda Bakistan ayuu kula kulmi doonaa. Sidoo kalena mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan waxay yidhaahdeen hanjabaadda Madaxweyne Donald Trump waan qaadan doonaa, laakiin waxaan u qaadan doonaa sidii aan isaga cashir aan ugu dhigi lahayn. Xaaladdu waxaad moodaa inay kasii darayso. Israa'il waxay ka baqanaysaa suuragalnimada weeraro kaga yimaada dhanka iyo dowladda Iiraan, waxaana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Israa'il ay taagan yihiin, sida wargeyska Walla la yidhaahdo oo Israa'il ka soo baxa uu baahiyey, in Israa'iil ay si dhow ay ula socoto suuragalnimada Iiraan inay gantaallo culus ay doonayso inay mar qura ay ku weerarto gudaha Israa'il, si nidaam difaaciidyada Israa'iil loo mashquuliyo oo suuragal aysan u noqon in laga hortago gantaalada dowladda Iiraan. Warbaahintan waxay xogta kasoo xiganaysaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dhanka amniga oo yidhaahday yacni fariin kasta iyo gantaal kasta oo Iiraan ee gobolka ay kusoo weerarto, gaar ahaan gantaalkii ugu dambeeyey ee magaalada Caqaba lagu weeraro, waxaan u qaadanaynaa fariin ah isdiyaariya, adinka ayaan idinku soo soconnaa. Sidaas waxaa dhahaya Israa'iiliyiinta. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in amnigu ay doonayaan si ka duwan sanadkii 2023 ilaa iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacayay, si ka duwan yacni amniga Israa'iil inay u xaqiijiyaan. Dhinaca kale, wargeyska Wall Street Journal wuxuu yidhi haddii Israa'iil ay isdiyaarinayso oo Maraykankana hanjabaado kala duwan uu soo saarayo, dalalkii Khaliijkana la isku eryanayo, waxaad ogaataan Iiraan waxay akhrisay nidaam difaaceedka iyo sida Maraykanka uu isu difaaco. Sidaa daraaddeed waxay awood u leeyihiin inay meel kasta oo gobolka ka mid ah ay beegsadaan, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka gobolka uu ku leeyahay. Wargeyskan ayaa macluumaadkani baahiyey saacadoon kadib markii Jordan la xaqiijiyey laba ciidamada Maraykanka ka mid ah inay ku dhinteen, Ciraaqna la xaqiijiyey hal askari inuu ku dhintay, kadib markii dowladda Iiraan ay gantaallo iyo balastiga iyo diyaarada drones ay halkan ay ku weerartay, si gaar ahaaneed dalka Jordan ama Urdun. Marka ka waran haddii la leeyahayba Iiraan nidaam difaaceedyada Maraykanka iyo sida Maraykanku yani uu u difaaco weerar kasta oo yani markaad dagaal ku jirto qaabkaad isu difaacaysa haddii la xifdiyo oo la garto, way sahlanaanaysaa in lagaa awood baday adiga oo yacni dhowr feer lagula dhaco. Marka wargeyska sidaas ayuu macluumaadkiisa uu ku leeyahay. Waan arki doonaa wax walba oo xogahan ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Markan aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey xalay iyo duqaymihii dhacay. Wararka ka imaanaya gudaha dalka Iiraan ayaa sheegaya in dhawaaqa qaraxyo xoogan laga maqlay magaalada Busheeri lagu magacaabay iyo magaalada Isfahaan. Markii ugu horreysay magaaladan ayay gantaalada Maraykanka ay gaareen tan iyo markii habeenkii sagaalaad ay duqeymo isweydaarsanayaan labada dhinac. Magaalada Busheeri laba jeer ayaa lagu waramayaa in dhawaaqa qaraxyo xoogan laga maqlay. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ayaa waxay kasoo xigatay gudoomiyaha magaaladani inuu sheegay in dhowr goobood oo ka mid ah magaalada inay kusoo dhaceen firirka iyo gantaalada Maraykanka ka yimid. Sidoo kale Israa'iil waxaa lagu waramayaa inay kulan deg dega maanta ay ka yeelanayaan ogolaanshaha diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya ee Maraykanka inay kusoo degi karayaan garoon diyaaradeedka Ben Gurion lagu magacaabo, iyada oo Washington codsiyo kala duwan ay soo dirtay, maadaama laga baqayo dagaalka inuu ka weynaado marxaladda hadda uu ku sugan yahay. Sidoo kalena Iiraan waxaa lagu waramayaa dhankeeda inay ka jawaabtay duqeymihii laga fuliyey galbeedka, koonfurta iyo sidoo kale bartamaha dalkaasi Iiraan, waxaana gantaalada ay ku weerareen wadamada Khaliijka. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ayaa baahisay in galbeedka Azerbaijan gobolka lagu magacaabo ee dalkaasi Iiraan dhowr ruux ay dhaawacyo ay soo gaareen kadib duqeymihii maanta halkaasi ku dhacay. Iiraan sidoo kale waxaa lagu waramayaa inay weerar ay ku qaaday gudaha magaalada Erbil oo dalka Ciraaqa.
Waxaana la sheegay in halkaasi lagu bartilmaameysaday kooxaha halkaasi ku sugan ee kasoo horjeeda dowladda Iiraan. Weerar markab ayaa sidoo kale wuxuu ka dhacay agagaarka xeebaha dalka Cumaan, meel 8 mayl u jirta dhanka waqooyi galbeed magaalada Kumzar lagu magacaabo oo dalka Cumaana. Waxaa la sheegay in markab lagu weeraray, faahfaahin dheeraadana lama hayo. Sidoo kale waxaa hoosudhac weyn oo ku yimid tirada maraakiibta ee ka gudbi jirtay Marinka Hormuz sabab la xiriirta xaaladda adag ee hadda taagan. Dowladda Iiraan waxay sidoo kale sheegtay bariga Azerbaijan gobolka lagu magacaabo in hal ruux uu geeriyoodo, dad kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib duqeymo halkaasi laga fuliyo. Baxrayn nidaam difaaciidka ayaa isla qeyliyey kadib duqeymo laga warhelay. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, Iiraan ma waxay la kulmi doontaa weerar aada u culus si sheekadeeda loo soo gabagabeeyo, mise iyaga ayaa isticmaali doona hub aada u culus? Aan kula wadaago macluumaad kale oo kasoo kordhay dalka Urdun iyo weerarkii xalay ka dhacay. Ciidanka dowladda Urdun ayaa shaaciyey in nidaam difaaciidka cirka ay dhexda ay ka qabteen dhowr gantaal oo dhanka Iiraan laga soo tuuray, inkastoo gantaalada qaar ay ku dhaceen meel cidlaa, sida ay sheegeen, oo koonfurta dalkaasi ah, lamana diiwaan gelin sida la sheegay dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidanka Urdun ayaa dhankooda waxay faahfaahin ay ka bixiyeen magaalada Caqaba iyo waxyaabihii ka dhacay. Khabiirada dhanka militariga dhankooda way falanqeeyeen weeraradii iyo duqeymihii ugu dambeeyey iyo fariinta ay dirayaan. Qaarkood marka lasoo koobo, beegsiga magaalada Caqaba waxa ay ku fasireen fariin ciidan oo Iiraan ay doonaysa in ay ku muujiso in weerarada lagu qaado dekadaheeda ay kaga jawaabi doonto weerar ka dhana dekadaha iyo xarumaha muhiimka ee dalalka gobolka, xitaa haddii goobahaasi aysan lahayn joogitaan ciidan oo Amerikaan ah. Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqda maanta in la beegsaday xarunta nuclearka ama xarunta tamarta korontada nuclearka ee magaalada lagu magacaabo Darkhovin. Xaruntan ayaa waxaa la sheegay duqeyn gantaalada Maraykanka inay la kulantay, iyadoo weerarka lagu tilmaamay ama dowladda Iiraan ay ku tilmaantay dembi dagaal ayna ka aargudan doonaan. Hay-adda tamarta nuclearka ee dowladda Iiraan ayaa Axadda maanta sheegtay in Maraykanka uu weeraray saldhigga nuclearka ee lagu magacaabo Darkhovin, iyaga oo tilmaamay xaruntan inay tahay yacni mid weli dhismaheedii uu socday, Maraykankan uu doonayo inuu burburiyo. Bayaan ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka iyo hay-adda tamarta nuclearka ee dowladda Iiraan ayaa lagu yidhi: weerarka lagu qaaday xaruntan oo ah xarun nabadeed oo koronto laga dhalinayay, kuna jirta nidaamka kormeerka iyo damaanadaha caalamiga, waa dembi cad oo ka dhana sharciga caalamiga, waan argudan doonaa. Hay-adda waxaa kaloo ay xaqiijisay Darkhovin inay astaan ay u tahay isku filnaanshaha iyo sidoo kale horumarka weyn ee dowladda Iiraan ee ku saabsan dhanka korontada nuclearka, iyadoo sidoo kale ay sheegtay in gardaradan ay gebi ahaanba ka argudan doonaan oo adkaysiga uu ka ilaanayo. Maraykanka dhowr jeer ayuu gantaallo uu ku qaaday ama uu ku weeraray xaruntan. Aan kula wadaago macluumaad kooban oo xaruntaani ku saabsan. Xarunta lagu magacaabo Darkhovin waa mid ka mid ah xarumaha korontada nuclearka, yacni lama mid ahan xarumaha nuclearka ee Natanz iyo xarumaha kale oo nuclearka lagu bacrimiyo. Waxay ku taallaa gobolka Khuzestan lagu magacaabo. Gobolkan Koonfur galbeed dalka Iiraan ayuu dhacaa. Maalmihii ugu dambeeyeen waxaad moodaa Maraykanka si weyn inuu halkan u duqaynayo. Waxay ku dhowdahay xaruntani webiga Kaaruun lagu magacaabo, qiyaastii 70 kilomitir ayayna koonfur kaga beegan tahay magaalada Ahvaz, magaalada warshadaha ay ku badan yihiin. Waa meel aanan ka fogeyn xadka dalka Ciraaq. Xaruntani ma ahan warshad uranium lagu kobciyo. Ujeedada rasmiga ahna waa in kulaylka ka dhasha falcelinta nuclearka loo bedelo koronto dadka deegaanka ay adeegsadaan. Sidaasi daraaddeedna waa in la kala saaraa xarunta lagu kobciyo uranium iyo xarun laga dhaliyo dhanka korontada, yacni xarumaha samaynta shidaalka nuclearka. Mashruucan waxaa la sheegay inuu yahay mid dowladda Iiraan ay hore usoo bilowday, waxaana qorshuhu yahay in qiyaasii uu soo saaray 360 megawatt oo koronto ah. Warbixinada qaar waxay tilmaamayaan ilaa iyo 300 oo megawatt, yacni taas oo aada u badan kana dhalanaysa kala duwanaanshaha u dhexeeya awoodda guud ee reactorada iyo awoodda korontada saafiga ah. Qorshaha xaruntan waxa uu soo bilowday sanadkii 1977-dii. Dowladii shaahigii Iiraan ayaa waxa ay shirkad Faransiiska laga leeyahay la gashay heshiis ku saabsan laba xarumood oo reactoro ah oo koronto laga dhaliyo, midkiibana awoodiisa qiyaasii la doonaya inuu gaaro in ka badan 970 megawatt. Haddaba Iiraan markii xaruntaasi laga beegsaday, waxaa soo baxay macluumaad ku saabsan in Israel qaybo ka midana gantaal lagu garaacay, gaar ahaana goobaha ay Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay baahisay macluumaadka ku saabsan in qaraxyo xooggan laga maqlay magaalada Iilaad iyo magaalada Caqaba kadib markii nidaamka difaaca ee Israa'iil la howlgeliyey. Ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa dhankooda waxay sheegeen in weerarkaasi jawaab uu ahaa dhaqdhaqaaq lagu tilmaamay kuwa khatar ku ah amniga qaranka ee dowladda Iiraan.